Adiga waxaa tahay musharax u taagan rabo kursiga yirahda MCA-ga Islii North. Xaalkaada xaguu maraa xilli nomination kuu dhamaaday?
Zakariya, waa la socotaa nominationkii isreebreebka xisbiga wuxuu ahaa bishaan bishaada dhamaatay 14-keedii. Maalintaas doorashadii sidii la rabay umaysan dhicin, xogaha qalalaasay iyo rabshooyina dhacay iyo wax isdabamaris waa la kansalay oo wax kaba jiraan ayaa laga soo qaaday. 4 maalmood kadib, taarikh 20 bishaasna, waxaa lagu dhawaaqay haddana annagoon diyaar ahayn oo dacwo iyo ololihii iyo dhibaatadii dhacday xisbiga kala tashanayno in la yidhahdo berina waa doorasho mar labaad ku noqonaysaa, taasoo keentay in dadkii hataa aan gaarsiin weyne berri inay doorasho tahay intooda badan aysan soo bixin. Weli qaladaadkii qaladaad lamid ah ay dhaceen. Markaan ka hadlo xaafadeeda, waxaan ku taagnay musharaxiin shan qof ah, saddex Oo wada UDA ah.
Wada UDA.
Waxaana la doonaya hal qof inuu kusoo baxo. Waxaa dhacday saddex ka mid ah annaga inta tartamaysa in saddexdeennama la yirahdo waad guuleysateen oo shahaadadiina la siiyo. Taasaa keentay marka in aan ilaa madaxweyne ku-xigeenka xafiiskiisa tagno oon dacwo geyno. Guddi uu saaray, guddigana waxay go'aansadeen in mid naga mid ah oo Xuseen Yar la yidhaahdo ay shahaadada siiyaan. Si doonta ha ku dhacdo. Aniga waxaan aaminsanahay in gacan hoose ay jirtay. Taasaa keentay marka aniga iyo taageerayaashaydaba in aan u dhaqaaqno dhanka loo yaqaano independentka. Weli tartankii waa ku jirnaa, doorashada soo socota hadduu Alla idmo ololaheed uu bilaaban doono.
Hata Independentka iyo doorashada waan u imaadi doonaa, laakiin waxaad sheegtay in gacan hoose ay jirtaa dhahday. Xisbiga UDA markaad fiirisid guud ahaan xisbigiisa xilliga nominationka xisbiga ma ahay xisbi fair ah?
Haddaan runta kuu sheego, goobo badan oo doorashada ay ka dhacday waddanka dhan ay ka dhaceysay oo waxaa la sheegay inay si fiican wax ugu dhaceen. Goobo badanna ay wax isdabamaris badan jiraan. Dad waxaa jira shahaadooyinka ku guuleystay oo meesha lagu dhawaaqay oo hebelaa ku guuleystay, laakiin guddiga doorashada magacyo kale loo gudbiyey. Marka taasaas kuga cadaynayso goobo ka mid ah xisbiga laftiisa inay daneynayeen ama guddiga loo xil saaray in ay gacan saar la lahaayeen dad musharaxiinta ka mid ah. Si kasta ha u dhacdo, ama laaluush ha noqoto, ama dad isyaqaano isku fiican ha noqdaan, ama dad kale ha u soo maraan, ay doorashadaba ay ka ahayd doorasho ha dhacda, laakiin ay wateen musharaxiin ayaga gaar u ah, ayna go'aan ku gaareen in musharaxiintaas shahaadooyinka la siiyo.
Markii aad ku eedeyneysaa waxaana isdabamaris dhammaala ka dhacay countiyada sheegtay iyo meelaha faraha badan ay sheegtay oo doorashada nominationka UDA ay ka dhacday?
Waxaan ku eedeynaya guddi xisbiga wuxuu leeyahay guddi loo xilsaaray doorashada, guddi doorasho lahaa. Guddigaas iyo guddoonkooda ayaan ku eedeynayaa in isdabamarkaas iyo musuq maasuqaas iyo dhibaatada ka dhacday goobahaas musharaxiin badan ay ku waayeen ayagoo guuleystay shahaadada guddiga xisbiga. Guddigaas ayaan eedda u saarayaa, maadaama madaxweyne ku-xigeenka uu u xil saaray in ay u qabtaan howl doorasho oo xore xalaal ah aysan sidii aysan qaban. Guddigaas ayaan aniga shakhsiyan eedda saarayaa in ay mas'uul ka yihiin wixii dhacay.
Okay, marka maxaa kuu qorshaysan maadaama aad sheegtay in independent aad ku biirtay, aad kaliga adigoo keliya independent aad maaragtay ilaa ballotka socon doontid?
Waxaan aaminsanahay inaan aniga shakhsiyan ku guuleystay doorashadaas. Markhaati badanna way leedahay. Taageerayaashaydana waxay igu dhiirigeliyeen inaanan ka harin doorashada.
Marka maxaa kuu qorshee?
Marka waxaan qorshaystaba in aan ku istaago ticketka loo yaqaano independentka. Waa kursi asaga la mid ah kuraasta kale, xisbiga le magaca le kala duwan, laakiin doorashada guud hadduu Alla idmo anigoo xur ah oo taageerayaasheeda wato ayaan ololaha galaynaa hadduu Alla idmo. Doorashadana waxaan aaminsanahay haddii bisha sideedaad 8-deeda ama 9-keeda doorashada dhici doonto inaan ka mid noqon doono musharaxiinta ku guuleysata ama guddiga doorashada, maadaama guddiga hooshaas qabanayo oo loo yaqaano IEBC da waa guddi qaran, waa hay'ad dastuuri ah oo dowli ah. Doorashadaas ma dhici doonto in musuq maasuq badan uu ka dhaco, maadaama lagu codeynayo system dowladeed oo computerized ah. Qofka laba jeer ma codeyn karo. Qofka aan ku jirin goobtaas aan kan diiwaan gashanayna ma codeyn karo.
ka diiwaangelisay
Tan hadda xisbiga waxaa dhacday dad Mandheero iyo Gaariso iyo Wajeer ama xaafado kale ka diiwaan gashan inay codeeyaan. Musuq maasuq waxaas lamid ah ayaa dhacay, laakiin waxaan jirto midda guud, qof kasta wuxuu aadayaa oo mashquul ku yahay goobtii uu iska diiwaangeliyey, qofkii uu si diiwaangeliyey inuu usoo codeeyo.
Marka tan way ka duwanaan doontaa. Qof walba wuxuu ka codeynayaa goobtuu iska diiwaangeliyey. Codeyntana waxay noqon doontaa codeyn ah si digital ah oo qofka suulkiisa ayaa furo u ah. Qofka aan systemka ku jirin ma codeyn karo. Marka laba jeerna ma codeyn kartid. Ku shubasho oo qofka uu ku shubtana way adkaan doontaa hadduu Alle idmo. Marka waxaan aaminsanahay inaan taageero badan xaafadda ku leeyahay, musharaxiinta ugu sarreysa ee xaafaddan aan ka mid ahay.
Okay, waxaad sheegtay inaa independent ka tirsan tahay, meesha ka tartamaysan ay tahay deegaan ka mid ah caasimadda dalkani Kenya, Nairobi. Nairobi ayaa ah meel, maaragtay, siyaasadeeda aad iyo aad u kulul. Xisbiyaa lagu wada tartamaa inta badan. Independent waa isleeyahay, adigoon xisbi haysanin, xisbina aan ku maalgelinaynin. Marka sidee isku dhaysaa, waan kusoo bixi karaa tartanka?
Horta waxay ku xiran tahay qof walba meesha uu ka taaganya musharax ka yahay. Aniga xaafadda aan musharax ka ahay waa xaafad Soomaalida ay u badan tahay. Qof ka mid ahna waan ahaa oo wax badan usoo qabtay xaafadda. Ayagaan igu dhiirigeliyey inaan tartanka ka qayb galo oon u noqdo wakiil, maadaama xaafadda ay u baahan tahay isbeddel. 10kii sano lasoo dhaafay wax ballaaran xagga dowladda hoose oo isbeddel ah uusan ka dhicin. Marka waxaan aaminsanahay dadka inaysan xisbi fiirinaynin, shakhsiyadda qofka ay fiirinayaan. Marka taas ayaa aan ku kalsoonahay, aan aaminsanahay in aan haddii doorashada dhacdo, hataa beri ha dhacda la yirahdo, aan diyaar u ahay in anagoon wax xisbi awadan. Waa runtaa, xisbiyada way isgarabsadaan oo waxay leeyihiin governor iyo senator iyo women rep. Dhaqaale kale ma bixiyaan, xisbiga ma bixiyo, qof walba asaa jeebkiisa ku tashado, laakiin xulufo ahaan ayay isu xulafaystaan, waa isgarabsadaan, sidaas ayay ololaha ku sameeyaan. Anigana cid iga hadda waxaan ahay qof xur, ciddaa doonana waa la campaign garayn karaa, qofkaan rabana taageerayaasheeda hala taageero waa dhihi karaa. Taa lafteeda aniga waxay siinaysaa fursad aan kula gorgortamo, dadkaygana aan ugu jiheeyo qofka aan isleeyahay qofkan ayaa xaafadda isbedel ka keeni kara oo aan wada shaqayn karna hadduu Alle idmo mustaqbalka.
Okay, marka maadaama independent aad noqotay, qof xor haddaad tahay, xisbiga doonta la shaqayn kartid, waa ka baxday UDA totally?
Totally UDA. Marba haddaan ku yidhi musharax madax bannaanaan ahay, xisbi aan ku jiro ma jirto, waan ka baxay. Waxaan soo qaatay shahaadada guddiga doorashada oo aan ku geli lahaa doorashada guud ee bisha 8aad dhici doonta daalay.
Okay, ugu dambeyntii gabagabada barnaamijka ayaan ku jirnaa. Maxaa is leedahay xildhibaanadii ka horeen ama dadka halkaas laga soo doortay ee MCA Eastleigh North way qaban weyeen oo aniga waan awoodaa, waan qaban karaa is leedahay, maxaa waaye?
Horta hawsha ugu weyn oo horta xildhibaanka uu qabanayo waxay tahay matalaad weeyaan, baarlamaanka dhexdiisa dadkiisa in uu matalo oo shuruucda iyo waxa lagu hago.
Shacabka dalka
Saa la socotidna, xaafadan Islii waa xaafadda labaad ee dhaqaalaha ugu badan soo geliso degmada Nairobi oo dhan. Dhibaatadana dadka xaafadda ka ganacsada ama degan ayaa og. Waad la socotaa nadaafadda xaggeeda, xaafadda aad ay ugu lidataa. Saxmadda baabuurta, jaamka iyo nidaam darada ka jirta waa la socotaa. Dowladda hoose shaqaalaheeda u qaabilsan xaafadda dhibaatada ay dadka ku hayaan waa la socotaa. Waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin isbedel, in wax nidaam ah. Xaafadda markaad tagtid, dad badan oo kasoo xaafadaha kala degan oo dhaqaalo haysta oo xaafadda jecel inay kasoo adeegtaan laftooda uma adeeg tagaan. Waxaana sabab ay ka dhigaan saxmadaas cariiriga ka jiro, amni darada ama cabsi ay ka qabaan, nadaafad darada iyo waxaas iyo wax lamid ah. Marka xaafadda waxay u baahan tahay qof xaafadda fahamsan, nidaamka dadka, xiriir la leh dadka ganacsatada iyo dadka deegaankaba iyo dhalinyarada iyo mas-uuliyiintaba. Isbedelka ay xaafadda u baahan tahayna waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka keliya ah, shakhsiga ah bedeli karo, isagoo la kaashanaya shacabka xaafadda ku dhaqan iyo waayo aragna u ah, lana soo shaqeeya xildhibaanka xaafadda, fahamsanna dhanka dowladda hoose habka u shaqeyso, aana noqonin qof marti ku ah ama markuu meesha tago xilkaas uu qabto ku cusub oo u baahan sanadka koowaad ama labaad in uu fahmo qaabka ay dowladda hoose u shaqeyso. Marka waxaan is aaminsanahay inaan ahay musharaxa keliya ah haddii kursigaas uu ku guuleysto, maalmaha ugu horeysaba isbedel xaafadda ka keeni karo, maadaama aan u leeyahay waayo aragtinimo dheeri ah.
Maadaama independent aad tahay, rajo intee la eg aa leedahay inaad ku guuleysan kartid kursiga?
Saa la socotid, horta siyaasadda waddankan waa isbedeshay.
Adigoo soo koobaya.
Anoo soo koobayo, inta badanna dadka dad waxaa jira wax qabadkoodu aada u badan yahay, isbedelna keeni karo oo xisbiyadani ay ka aaminsaneen inay wax ka helayaan oo independent ku taagan. Marka waxaan aaminsanahay aniga rajada aan qabo 80% ama 90% inaan kursigaas ku guuleysan doono hadduu Alle idmo, anoo ah musharax ku taagan kursiga independentka ah.
Okay, aad iyo aad aan umaadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan gaarnay, waa nala soo falanqaysay, aad aad aan kaaga mahadnaqaynaa. One minute, kamerada waa taasaa.
Reer Islii waxa u sheegi lahayd iyo Islii North?
Reer Islii waxaan leeyahay, waxaan ahay wiilkiina, waxaan ahay qof inta badan usoo istaagay xaafadda Islii inay noqoto xaafadaha ugu wanaagsan degmadan, nidaam iyo ismaamul wanaagsanna uu ka jiro. Marka waxaan idinka codsanayaa doorashada soo socota oo dhici doonta, haddii Alla idmo, bisha 8aad, in aad codkiina isiisaan sifa 5ta sane ee soo socotana aan Islii ugu dhigno xaafad xaafadaha ugu wanaagsan ee Nairobi ay ka mid noqoto, maadaama ay tahay xaafad deegaan ah iyo xaafad ganacsi, dhaqaalaha ugu badanna ay dowladda geliso. Canshuurta aan bixino waxa muhiim inay nagu soo noqoto oo isbeddel ay ka samayso. Iskoolada ku yaallo biyo la-aanta ka jirto, iskoolada ku yaalla qaabka ay u yaalaan inay liitaan aan kor usoo kobcino, biyo la-aanta ka jirtona aan wax ka qabano, wadooyinka iyo bulaacadaha iyo nadaafad darada ka jirtana aan si wada jir ah wax ugu wada qaban. Marka dhammaantiin deegaanka, siiba dadka codka ku leh, waxaan ka codsanayaa inaad codkiina isiisaan. Anigana waxaan idiin ballan qaadaya, insha Allah, doorashadaas markaan ku guuleysano si wada jir ah inaan u wada shaqeyno, xaafaddana aan wax ugu bedelno muuqaalkeeda iyo ganacsigeeda iyo horumarkeedaba.